Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne nambar 28, kaasoo ku saabsan dib u magacaabista xubnaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha Puntland qoraalka uu soo saaray ayaa u qornaa sidan: markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 90aad, marka uu arkay qoondada kartidooda iyo waayo aragnimadooda shaqo, markuu tixgeliyey baahida loo qabo in la dhiso xubnaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland, waxa uu xeeriyey magacaabistan. Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan waxaa loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland. Nuur Ciise Maxamed waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland. Axmed Haadi Aadan Yuusuf waxaa loo magacaabay garsoore sare maxkamadda sare ee Puntland. Cabdiqani Diiriye Cawl waxaa loo magacaabay garsoore sare maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaa Cabdinaasir Cabdulaahi Cali loo magacaabay garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaa kaloo la magacaabay xubnaha kaydka ee maxkamadda, kuwaas oo kale ah Maxamuud Aadan Cabdulle oo xubina, Cabdishaafi Axmed Cali oo isaguna xubina, iyo sidoo kale Daahir Maxamed Nuur oo xubina, Xasan Cabdi Cilmi oo isaguna xubina. Xeerkan ayaa qoraalka lagu sheegay inuu dhaqan gelayo marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waana uu saxiixay sida qoraalka lagu faafiyey barta madaxtooyada ee Facebooka Puntland. Tallaabadan waxa ay ka dambeysay kadib markii barqanimadii maanta baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland uu diiday xubnahan, kadib markii fadhi ay ku yeesheen xaruntooda oo ay kasoo qayb galeen 43 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada ee Puntland, cod gacantaag ah ay kalsoonida ugu diideen. Lamana oga tallaabadan uu dib ka qaaday madaxweynaha Puntland sidaa ay ugu qanci karaan xubnaha baarlamaanka ah ee barqanimadii maanta diiday ansixinta golaha maxkamadda sare ee Puntland.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.